Ee banaadiiq iyo geela laga bixin jira waxay dhahaysaa nin ragee murtimaan la dhaho ii imaaw. Wasmada ninkay ka timaadaa naagtaa wasan. Nacal xayaatkum. Naagta waayo waxa la wase ilmaha laga dhalo ee la walaciye laga taga. Waxa cabaadaya naag waayo, waxa victimka ah naag waayo, waxa dilan naag waayo. Out of nine, out of 10, nine Ilaahay ninkuu siiyey caqliga. Adiga xishoodkii lagu siiyey, out of 10, nine caawa laguguma imaanayo. Marka meelaha la wareegeysaan anigoo naaga ninka muxuu i dheerya? Anaa kuu sheega wuxuu ku dheeryaa ninka ragga ah. Aayadda markii la akrinayo ay tiri lama dhaho. Wasaq yahay miyirka aan lahayn. Markii Qur-aanka la akrinayo dibadda imaanaysiin, laba baabuur iyo laba boorso iyo laba kobaa gadanaysiin. Xiniyaan leeyahay, laakayga baa dheero, cirka baa cabaar u jiraayo, waa liiga taxadarayo, futadeeda madoobo, futadeeda dher. Fuck you, fuck you, fuck triple times fuck you. Naa orod aayadaada akhriso. Xayaatada nisaa tahay nis. Ani kuma dhihin, Allah ku yiri Suuratu Nisaa. You are 50, you should back off. Marka lagu qabo ninkaa talada leh, ninkaa amarka laga qaataa, ninkaa xilaha xilihiisa tahay, ninka adiga ku qaba, ama dibadda joog ama cimro joog ama xaj joog, ceelka ceel cirfiid joog, I don't care. I'm telling you, naaga taa positionkaada garo, baro diintaada, beerka caaro dhige. Markii lagu kufsadana ooya, markaad darooga iyo khamri iyo jaad la cabtiin ooya. Shuunkiina markuu banaanka soo dhigo iisoo deliver garee, qabayso. Markii lagu dhaho sida hooyada kugu dhasho adoo 40 jira, adoo 50 jira, idinkoo saliidaysanaya baraha imaateen dibadda. Naagaha Soomaalida keliya waa waxa muslimiinta kalama sameeyaan waxay sameynayaan gabdhaha Soomaalida. Gabdhaha Soomaalida waa naagta diraca baatiga raqiiska ee korkeeda sawiraya, biyo ku dartee dabadeedii weyneed xagga usii jeedisay, kaamarada dabadeeda usoo jeedisay, ruxaysa. Waa balaadba waxay u sameynaysa, balaadba balaadba garo. Marka markii lagu kufsado, markii saf lagaa galo, markii lagu soo raadiyo, markii lagaa fadaraysto, waa lay sixire iyo kitaab feega iila imaam aniga. Sababto ah haddaa kitaabka taqaanid, runii been uguma dhaaran lahayn. Diinta Islaamka haddaad dib u geli lahayd, aad akhrisan lahayd, ashahaadan lahayd, ataxiyaadkiina aad baran lahaydeen, aaraftaan YouTube-ka saaka waxaa taallo 10 gabdhooda ataxiyaadka akhri dhiiri, laba bisaa saxda, eight a cune. Percentageka muxuu noqonaa mataqaanaa? 20%, 100%. Markii la weydiiyo su-aasha, 80% ma yaqaanaan ataxiyaad. Xaggaasaa maraynaa, xaggaasaa maraynaa. Markaasaa rabtaa inaa inta soo qaadato marada salaada aa Hodan Online ku qabsato, way qudbisaraysat. Alxamdu alshukru almulku lilah. Ilmahaas waxa la koriya haddaa hesho, awalan inaa ku faraxdo waayo, thaaniyan aa mabruuk tiraahid waayo, thaalitan agoontaas waxay helayaan wehel iyo dad xakameeya. Wasaqdiyey ha u soo fariisana YouTube naag Ilaahay agoon oga tegay. Wallaahi bilaahi talaa, aniga runa sheega, intee u dhaarana? Aakhira maba la jooga. Intee magaca Ilaahay xif ugu mare? Ma taagnid meesha ku guursatay, ma ogid Hodan wax uma tihid. Why are you in her ass? What if she iskaalso keliya hadday soo gashato ee dariiqa marto, dembiga adiga lagaama gelin. Waxaa la cabaadaysaan, ii sheeg, waxaa la cabaadaysaa naagaha baraha jooga ee ceebahooda Ilaahay keenay, kuwii laga joogi waayo, dadka qabriyada kasoo baxsanayeen. Mid walba soto iskaalo bay soo dhacaysaa, mid walba ee qubuurta mayay dadka ugu tageen. Weliba caydooda idiin sheegaa, nacal sagaal waalid ee adiga ku dhalay waa sagaal, toddoba ma ahan oo laba ma ahan, sagaal waalidka iyo nacdala la israaciyey. Liibaanta intaa ka imaanaysaa kula ta liibaanta dariishada kasoo gelay miya? Dariishada kasoo gelay. Afkaagana waxaa ka da-aa xaaraan iyo dembi iyo qurun iyo sheeko aadan usoo taagnayn, faan farraq. Aniga ninaan la ekaha, goormaa nin la ekaata abba? Suurata Nisaa maxaa lagugu soo dejiyay haddaa nin la egta? Maxaaba suuradda looga baahday? Maxaa qabista looga baahday? Hal wey maa loo socdo? Naagaha dibadda jooga ee shalay tegay, naagaha dibadda jooga ee shalay tegayo, naayaha nin ku fac ma tihid, ku garaad ma tihid, ku garasho ma tihid, ku adkaysimo ma tihide. Dib u dega, diintiina barta, duf ku baxe, dib u dega ee diintiina barta, niicda ha gurina. Dibadda lee lagu keenay dibadda, you still muslimad. Ku dhaqan diintaada, ku faan diintaada. Ninkaaga adiga aa guursatay ee aabbaha iyo hooyada gurigooda aa kasoo tagtay, yah, haddaadan aabbaha iyo hooyada alaab u dhaqaynin, ninkaaga u dhaq.
Haddaad dabeecada nin kula heshiisa sida Siciidaa u kargacal aa leedahayna, dee fucking fakimadii gooni u istaag. Shanta waqti tuko, isku kalsoonow, shut the fuck up, aamusno. Xakaa qaylisiina dhaq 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 dhaq. Meesha aragtid naagaa socoto, naagaa sixran, naagaa wasan, naagaa dilan, naagaa parkingka lagu wasa ayadoo la qabo. Adinkaa dembiga samaynaysin, idinkaa marka waxaa dhehaysin waana la dila. He, ninaaba la eg tahay, maxaa la oyne? Ninaaba awooddiisa leedahay, maxaa u wasan tahay? Ninaaba awooddiisa leedahay, maxaa u furan tahay? Ninaaba awooddiisa leedahay, maxaa u ilmo la'dahay? De ilmaha maxaa lagaaga qaatay? Dibaddaa la joogaa nimanka shaqaysta, ilmahooda ayagaa korsadee. Naag facayaa loo dhiibaa weliba. Iimaanka Alla kaa qaat. Iimaan haddaaba haysin, marka horeba intaa meel soo fariisatiin indha adeegiina ma dhihi leen anigii nin isku mid aan nahay. Wallaahi bilaa waa indha adeegtiin. Waryaada, naga xishooda, naga xishooda. Ma aqaan aniga meela u socotaan aakhira iyo adduun inta ka dhexaysa. Naagihiina beenta isugu sheegaya, shanta iyo lixda qol iyo 20-ka WhatsApp firinayo. Waraa hoy, Allaha ku abuurta malaa'igyo garbahaaga saara, maalinada inkirayna imaanayso, la qaawan yahay, la qatay, qolka Ilaah la isweydiinaye. Waar naaganimadaada xajiso oo dadnimadaada xajiso oo diintaada xajiso oo waxaan ku dhahay waxaa taa ku farax, xunsan, kheyr, shar ku farax. Ilaahaygii ku abuuray aa kugu talagalay xayaatada aa ku jirto, ku faraxsanoo ku kalsoono. Annaga ha noola imaanina qarqarkiina intaa soo qaawisaan, aa nimankii idinka soo danno dhammaystaan, kitaabaha noo soo qaadanina. Marka lagu meherina annaga markhaati ma ahayn. Marka lagu furayo oo dhibaatada ku jirta hanoo keenin. Markaa raaxa ka bacdi soo bogatay, markaa soo zinaysatay, markaa soo edab darootay, markaa soo gardarootay kabacdi annaga victim position ha iisoo istaagin. You could have stayed home, couldn't you? Ma joogi karinoo gurigaagan ku dhahay, ma joogi karinoo gurigaaga? Waa joogi karta, soo maaha? Then joog gurigaaga. Ilaahay wuxuu ku yiri maalin cadday adeego, 5ta galabnimo iyo wixii ka dambeeyo, qoraxda soo jeeda indhaha oo lays arkaayo, kabacdi gurigaaga joogaa lagu dhahay. Is asturaa lagu yiri si ay dhibaato ayna kuugu imaanin, xijaabo. Intiiba waa diiday. Sarwaala siilkaada kusoo kala baraysa adoo lagu qabay, ciyaal dhalay. Case in point, Huda Amuun jeanska siilkeeda kala goynaya niiko ku daraysaa. Muxuu qabanayaa isaga? Lacagta ee quudato iyo viewga iyo ee ka hesho aa la biilanaya. Jannaa la gelaya hadhow marka la sheegstaa, jannada waa ina ballana. Haa, Siciida gacale, wallaahi bilaa maxaa u malaysaa? Bulkeetiga ku yaala inta warshadda maxaa u malaysaa? Jannada la dhisaa u malaysaa miya? Janna acmaal saalixa rabtaa, hoogta oo ba'da adoogaa banya hooge iyo hoogto. Jannada acmaalu saalixa u baahantahay, dib isu qabta. Edab iyo anshax ma qabtiin. My darling boss, how are you, my darling? Ina abti see tahay? Naagahana iga yaabiyey, ina abtiyo, naagahana iga yaabiyey, naagahana iga yaabiyey, calaacalaya, cabaadaye, each and everyone banaanka taaganaya. Hadhow haddana dhehaysa waa la sixray. Waxay doonta markay soo qastay ay ka timid oo ninkii uu yiri allaahuma labeeg dariiqa nagu kala wad, Ciisa bidiin wa Muusa bidiin, kabacdii ayada la sixray. Ama kitaabay soo qaadanaysaa, ay leedahay maalin le masuure ani ma ogeyn, ma joogin, ima arkin, ima fahmin, ima aqaan wax weyn ma arkan iyo wax yar ma aqaana de say arrintahay ma aqaan. Calaacalka nooga daaya baraha, calaacalka nooga daaya. Labadii isqabto iyo labadii isfurto annaga marka hore ma joogin. Marka dhibaatada idinku dhacda kabacdi annaga hanoola soo sheergarayn. Baraha social networking means socializing. Waa la sheekaystaa, waa la kaftamaa, waa la kala tagaa. Hoog iyo ba inta laguma salaxo. Lacagahan iyo fiyoorooyinkan iyo qashinkan qurankan aa Chiniiska 70% siinaysiin habeen walba oo aa ciyaartaan, gaalaa u shaqaynaysaa adoo muslimada. Maa sadaqaysatid oo masaajidada Ilaahay tuulooyinka aa ka imaateen, juhalaayahay aslakum wa faslakum, ma tuulooyinka aa ka timaadeen maa siisaan? Waa idinka fiyooro caaga iyo maqan diamond caaga iyo baabuur caaga iyo bushkuleeta caaga gadaya. Ma sadaqaysataan sadaqa jaariya oo abadiya kuu soconaysa ee miisaanka hadduu dhinaca kale aadi lahaa dhinacan kuu keenaysa, ee cimri dhiri kuu keenaysa, ee oolaada ku adigii waxaan ku dhaha ku barakaynaysa? Why don't you do that? Balaa $100 lix aniga hebelo hebelo waa dhibaataysanahay, libaxa liisoo dirnaa. Shaqayso iyo nin yaho shaqaysta. Balaaya koomba la wareegtee. Shaqaysta, shaqaysta. Shafkiina intaasuu la egyahay, afkiina sida yaxaasu u ballaaraya. Nin iyo naag sida dadka loo caayo waa taqaani, laakiin sida loo xoogsado ma taqaanaan. Go and do something better than this life. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi bilaahina waxaan qaati ka taagana naag naag kor saaran, naag naag kor saaran. Hodan Online Waa naagta keliya ee u bareedhay nin naag qaba oo ilmihiisa heesta. Naagta keliya wadan karta, ninka la wadan karo isaga ma arya, ma orgiga ay Madiina, orgi miya, orgi suuqa yaalla miya? Nin walba naagtuu rabo u tagaa, nin walba naagtuu u arkay inay munaasib ku tahay, inuu yani sharaftiisa hagoogi karto, u guursadaa. Hal, laba, saddex, afar, and that's their aayadda kuu sheegtay in lagula aroosi karo. Get over it, the part of jealousyga. Adigaba asagoo socdaa aragtay, ha asagoo box ku jiro ma aragtay, sida telefonka iPhone, maxaan ku dhahaa, Pro Max or whatever, 14, 13, 15, 25, I don't give a fuck. Ha ninka asoo meel ku jiro maadan arkin. Ninka asoo tib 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 tafihiisa asoo kala qaadayo, uu ku shukaamiyey, wuxuu rabo kuu sheegay, guriga aabbaha iyo hooyada oo wax kasta aa ku haysatid aa kasoo tagtay. Basically waa qooqday, literally. So berri markii naag lagula arooso, gabar walaasha oo muslimada loo arxamiyey, qooqiyaa laga jibinaya. Get over it. Marka wax weyna ka dhigaysin laysla arooso. Horta in la arooso mabruuk. Ma zinaysanayso gabadha la aroosay. Gabadha lala arooso ma zinaysanayso. Tan lala arooso ma zinaysanayso. Tan lala sii aroosi doono ma zinayso. Naftaada u sheeg taas. Waa u baahnaan lahayd haddaa adiga marka hore, haddaa first wife noqotay, waa u baahnaan lahayd in, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aad la aroostid. Guurka calaf waa waxaan ani adiga bedeli karna ma aha. Soo waxaa garata ma aha. Allihii ku abuuraa baneeyey inuu ninka ragga ah uu yahay weliyul amar, qawi uu yahay, aqwa uu yahay, caaqil uu yahay, uu dulqaad badan yahay. Gacalooy, dabeecada kula dhaqantid ninka Allaha kaasoo gooyo. Maandhay haddaada la dhaqmi karina, hore oga dhaqaaq. Calaacalkiina naga dhaafa. Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, baraha waxaan ku nacay qaskaygan kala qaadaya anoo sicidaa u kala gacnahna. Ha ina abti, ha Jaabir aboowe, si beelbeela ah kuwasa. Excuse me, excuse me. Haa, heblaaya dhehaysano murtimaale waxay dhahday, wallahi adoo kala socdo ma ninka maa naag noqday, ma naagtaa nin noqotay. Markii iigu dambeysa naagaha la wasi jira, markii iigu dambeysa naagaha la uureyn jira, markii iigu dambeysa ninkaa wax guursan jira, markii iigu dambeysa ninkaa soo shaqayn jira, markii iigu dambeysa ninkaa magaca DNA ga lahaa, markii I mean, what change? Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay nolosha? Markaa oga aniga aan soo dhoofayay, meeshaan joogay, aabahaya weliyul amar ahaa. Markaan gurigayga ninka soo galana, isaga annaga noo talina. Maanta oo idinla hadlayna, wiilkayga aan dhalaa ii talinayo. That's how life is and that's how Allah wants. Marka anigii wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ee diintayda ee ii sheegtay baan diidayaa. Marka ninkii isku qaadaya, aniga nin muxuu ii dheeryahay? Waa shaqaystaa, waa shaqaystaa. Fuck you, bitch. Nin wuxuu ku dheeryahay inuu ku wallacin karo, uu ku lugoyn karo, oo adoo calacalayo, ooynayo oo u wallacay, inuu kaa dhaqaaqi karo, naag kala aroosi karo. That's who nin is, baby. Get over it. Marka get over it. Nin la-aantiis ma noolaan kartid, ninkana naag la-aantiis ma noolaan karo, laakiin baahida dhinacaagay taalaa, gabare. Adigaa feertii jilicsan ah, adigaa aayadda lagu soo dejiye, adigaa lagu xukumaa. Ilaahayaa ku dhahay. Problem haddaa ku qabtid, dee orodoo duni gooni oo dumar keliya ay ka taliyaan, ee Fadxiye Cabsiye madaxweyne ka tahay, ordoo raadsada. Ninaa naa guursana way suuxee gabadha. Dulayste iyo qoyan waa aabaheed, waa hooyadeed. Labada qof ay sheegayso, ayada aabaheed ninuu ahaa, hooyadeed naagay ahayd. Nickname dadka u bixina diinta Islaamka xaaraan maqdac waa qof magaciisa waxaan ahayn in loogu waco. Ha aqoon yahanad baanahay. Ha wax yar isagu inaan qof qofaca waaye. Ilaahayga iga dhaliye Daarood, wallaahi bila ma dhehayso. Ilaahayga Islaan iga dhiga ma dhehayso. No, Daarood muxuu u qabtay? Kira muu ka bixiyey? Maya. Ninkeedii labada gabdhood kaga tegay markuu furayo, Daarood wax muu qabta? Maya. Isaaq ayada wax muu qabta? Maya. Kama fakeraan dadkan inay yihiin yaa ayuhalmu'miniin. Aayadda dadka lagu soo dejiyey waa idinka. Baycadda Soomaalida ee sunnada ah, ee diinta taqaana, ee diinta rabta inay ku dhaqanto, yaa ayuhalmu'miniina tihiin, kuwa Ilaahay rumeeyeyow. Labada isguursanaysa diinta Islaamka laysku guursadaa, diinta Islaamka lagu kala tagaa. Ka waxaa rabtiin markaa soo qastiin, kabacdi aniga matagiina ha noola imaanina. Kabacdi calool jireec aniga iga raadin Siciida Abukar Gacal, sababtoo ah naagti la waso iyo naagti daroogeysan iyo naagti la kufsada, Ilaahay amarkiisa ayadoo ay gooni tahay, inta badan naagta ayadaa sabab u ah meeshay taagan tahay. Hadday joogi lahayd, haddayna raaci lahayn, haddayna albaabka ka degan lahayn, ma dhici kartaa sidaydoo kale anoo ilmahayga irsaaqad u raadsanaya in la ikufsada? Haa, laakiin haddana noloshayda waxba iskama bedelin.
Wixii igu dhacay qoraalka Ilaahay ahayd waa I get over it. Maanta intaa meel soo fariisto subax walbo waqti la isdagaalayay ahayd. Wixii aniga waxa sababteeda ku imaata ma aha, waa la iskufsada, waa la kala tegay, xayaatada ma istaagayso. Laakiin adiga inaa aaminsan tahay waxa kugu dhaca amar Ilaahay inay tahay, waxa adiga kasbatay ma aha, waxaad subax walba ka shakaysa ma aha. Dhibka adiga Ilaahay uu ku marinayo adduunka, Ilaahay mu'miniinta adduunka, dadka adduunka aad isleedahay jiro kama baxdo, gaajo kama baxdo, waa dadku Alle ugu jecel yahay. Haddaa aayadaada dhegaysatid, haddaa xawaadiista dhegaysatid, Ilaahay dadku ugu jecel yahay, Ilaahay dadku ugu jecel yahay. Caruuraan dhala ma korinin, sababa aniga leeyahay igama maqnayn. Subax Ilaahay keena dariiqa idinma taagni, koomba idinlama taagni, icaawiyooy, kare iga bixiyooy. War wixii dhici lahaa waa dhacayaan, because this is qoraalkaaga. Waa wuxuu Alla kugu talagalaad maraysaaye. Mu'min bilaahi ku ahaw, alxamdu, alshukr, almulku lilaahi dheh. Inaad berri ka bedeli karto xayaatadaada wax ku feker saas. Ha ka hadlin waxaad soo martay, qofna wax kaama bedeli karo. This is iraadatu Rabb, Ilaahay siduu rabaa socoto. Therefore get over it. Qaawanidan iyo fasahaadkan iyo ninaan la ekahay iyo nin muxuu iga qaadayaa iyo nin anaa u taliyo iyo wallaahi bilaa saa nin oga adka, waxaad ka adag tahay male. Ibtala ku aragta imid Alle, imid Rasuule. Diintaba naagaa ka soo gashay. Muxuu dhahay Nebiga markii la dheelmiyey? Naagay lisaankaaga iyo lugahaaga ilaali. Midna maydan samaynin. Naagay xishoodka sagaala lagu siiyey, waa qaawantahay saaca. Adigii gabadhaadi iyo abootadaa isla qaawan aa niikinaysiin baraha. Congratulation calaa e jahannama iyo jaxiime iyo haawiye iyo xaamiya. Shuu congratulation for what? You've been congratulated because naaskaagii dabadaada la arkay. Are you dumb? Dumb fuck maa tahay aduma? Cawaandi baa tahay, cawaandi. Waxa cadaabta aad ku galaysaa lagu leeyahay hore ugu soco. Ma qofkaasaa adiga kaa naxaya? Horta waxaa idin weydiiyey, hallo, groupka caanka ah, caan caan dhalay ee waxaan ku dhahay ahi, Ilaahay ka taxadirisay sheegtaan naa dhegaysayna caane. Waxaan ku weydiiyey cadaabta maalinka la gala, cabasa watawalla. First and foremost, Finnish, Danish, English, Belgique, Austria, German fasiro cabasa bis bisinkaas iyo ida shamsi ku warad, qoraxda maalinka inta la keenayo. Labadaa bisin fasirta, adaa dareemaya waxa adduunka u joogtid. Hana waalina annaga, hana waalina. Nacala qarqarkiina qaawan ku yaala, nin iyo naag isqabee bannaanka wada fadhiya, dayuus iyo doofaaro ah. Waa ka sheekeynaya gogashooda iyo say guriga u samaystaan. War waxaa idin weydiiyey, maxaa isku qaldaysaan Jennifer Aniston iyo inaad tihiin Brad Pitt? Ma tihidde, muslimada Soomaaliyeed oo Sunni ahaa tahay, 114-ka cadadka Qur'aanka lagu adimay, dhagaheeda lagu adimay, loo waqlalay arkaan. Shalaa lagu geeyey dibadda, shalaydaan qoyan, tiro ari iyo tiro geelaad haysay. Ilma adeeryaalo, naga xishooda. Wallaahi bilah, Ilaahay dartiisa nooga xishooda, Ilaahay dartiisa nooga aamusa, Ilaahay dartiisana isku astura. Naa dhibka kugu dhaca ha iisoo sheegin aniga, aroos maahane. Wax farxad leh haddaadan socialka la imaanayn, shut the fuck up. Haddaadan dadka wax u kordhinaynin, aamus.